Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa muddooyinkii la soo dhaafay martigelisay isbeddello waaweyn oo dhinacyo badan leh. Isbeddeladan ayaa taabanaya siyaasadda, bulshada iyo dhaqankaba, waxaana si gaar ah loogu ammaanay dowladda cusub oo hogaaminayo Madaxweyne Cirro in dalka ay u muujiyeen furfurnaan iyo hoggaan cusub oo waafaqsan isbeddelada casriga ah. Daawade, intaanan warbixinteena sii gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like gareysid, subscribe-na inaadan ka iloobin, siina faafisid. Mahadsanid. Hargeysa ayaa soo martay waqtiyo magaalada ay noqotay meel lagu ciqaabo ama lagu xiro dadka caanka ah ee ka soo jeeda gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Taasi waxay keentay kala fogaansho iyo cabsi bulsho oo markaasi jirtay muddo dheer. Si kastaba ha ahaatee, waqti xaadirkan Hargeysa waxay isku beddeshay magaalo kulansatay martisoorka. Weliba qof kastaba oo caan ah, xitaa hadduu ka soo jeedo magaalo ka baxsan Somaliland, waxaa lagu soo dhoweeyaa si diiran oo sharaf iyo maamuus leh. Tani waa calaamad muujinaysa biseyl siyaasadeed iyo bulsho ee hoggaan cusub keeneen. Dowladani cusub ayaa lagu ammaanay in ay dhiirigelisay wada noolaansho iyo isu soo dhowaansho bulsho, waxayna meesha ka saartay aragtiyadii hore ee kala soocayay dadka, iyadoo abuurayso jawi midnimo, kalsooni iyo martisoor ku dhisan qadarin. Mid ka mid ah tusaalooyinka ugu cadcad ee isbeddelkani waa imaanshaha magaalada Hargeysa Sundus Ayaanle oo ah gabar caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan YouTube. Sannado ka hor, Sundus Ayaanle ayaa lagu xasuustaa hadallo markaasi muran dhaliyay, kuwaasoo qaar ka mid ah dadka reer Hargeysa ay u arkeen kuwo xanaf leh. Hadalladaasi oo markaasi abuuray dareen kala fogeyn oo markaasi ka dhex abuurantay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba imaanshadeeda magaalada Hargeysa ayaa abuurtay hadalhayn cusub iyo shaki markaasi laga qabay qaabka loo soo dhoweyn doono. Dadka qaarkood waxay filayeen in la xiri doono Sundus Ayaanle, balse si lama filaan ah ayay xaaladdu isku beddeshay. Taageerayaasheeda reer Hargeysa ayaa si wadajir ah u muujiyay qalbi wanaag, waxayna u sameeyeen soo dhoweyn heer sare leh. Soo dhoweynta Sundus Ayaanle ayaa noqotay mid lagu tilmaamay mid taariikhi ah, waxayna hadalhayn xooggan ka dhalisay baraha bulshada. Dad badan ayaa ammaanay tallaabadan, iyaga oo markaasi ku tilmaamay tusaale cad oo muujinaya isbeddel dhab ah iyo diyaarinta jawi is-afgarad iyo is-xurmeyn bulshada dhexdeeda. Waxaa la filayaa in Sundus loo qabto xaflad weyn oo markaasi lagu maamuusayo guusheedii 1 milyan oo subscribe ah, taasoo ay gaartay intii ay ku sugneyd caasimadda. Hargeysa ayaa mar kale noqonaysa astaan u taagan isbeddel, furfurnaan iyo midnimo Soomaaliyeed. Haddaba daawade, intaani haddaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share gareysid, like-na aadan ka iloobin. Mahadsanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.